Maalin wanaagsan. Halkani waa Garowe, caasimadda Puntland. Saddex degmo oo ay ka mid tahay Garowe, doorashadii ka dhici lahayd ee golaha deegaanka ee ururada siyaasadeed ay ku tartami lahaayeen, guddiga doorashooyinka ayaa hakiyey saddex degmo ay ka mid tahay. Laakiin in yaroo ka mid ah dadka Garowe ee hoolakan ku sugan ama hoolashan oo ku yaalla hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe, iyaga doorashadaa laga hadalhayaa. Hoolashaasna shaqooyin la xiriirta doorashada ka dhacaysa 30 degmo oo Puntland ah ayaa ka socota. Si aynu marka wax uga ogaano, waxaynu tegi doonaa qaybaha ay ka socdaan howlaha la xiriira doorashada golayaasha deegaanka ee saaka looga dareeray 30 degmo oo ka mid ah kuwa Puntland. Xayir, haye, kaarkaaga ma codaysa maanta? Xalakan aduu Garowe ha, aduu Garowe waa iska diiwaan gelisay, laakiin coday maysa. Agambool, aduu ma Garowe ma iska diiwaan gelisay, ma codaysa? Mahadsan tahay. Alayhi salaam walaal, ma fiican tahay? Alxamdulillah walaal. Wareedha Elias, haye, Elias Dhoobo, haye, ma fiican tahay?
Say tahay?
Xaaladda ka war?
Xaaladda ka war.
Haye.
Wanaagsan tahay.
Ninkan Siciid Faysal baa la yidhahdaa, muuqaalkeena ka duubaya. Waxaanu maanta ka warramaynaa, inkastoo Garowe doorashadii guddiga doorashooyinka hakiyeen, haddana inta tan saansaantii doorashada ka socota oo shaqooyinkii laga hayaa. Marka hoolashan booqanaynay.
Aad soo dhawaada. Maxay Xasan Dhalo. Waxaa runtii farxad weyn noo ah in Maanta Soomaaliya markii koowaad ee Puntland doorasho qof iyo cod laga qabanayo inay maanta tahay.
Walaalo, wanaagsan tahay.
Waxaa kaloo farxad gaar ah in intaasoo ummada oo kor joogta ah ay soo booqatay xaruntii la socodka.
Xarunta la socodka xogta.
Haa, xogta doorashada. Waxaan rajayn doonaa degmooyinka naga haray iyo gobollada naga haray in iyana Ilaahay si nabada Uga dhacdo insha Allah.
uga qabto. Buunsa adu ka tirsada bulshada rayidka.
Buusaa ka tirsanahay. Waxaan nagu tababarnay dad 400 kor dhaafaya. Goob walba waxaa noo jooga laba qof. Xadgudubyada iyo wixii ka baxo kor joogteen observers, wixii ka dhaca xadgudubyada iyo wax walba ka soo socda way nala soo wadaagayaan. Markaasaan wixii aan ka jawaabi karnaa.
Ka jawaabaysa.
Sidoo kale waxaanu sameynay line 367, lambaro ku xidhan oo centralka hadda fadhiya, oo qofkii weliba womanka gaar u ah, dumarka, gabadhii tacaddi dareenta wax ku dhiba ay soo wici karaan oo aan ka caawin karno.
Dumar baa marka jawaabaya mise rag iyo dumar?
Dumar baa ka jawaabaya ee qaybta dumarka, laakiin guud ahaan marka kale laga yaabaa in ka jawaaba dirka soo waco.
Absolute. Aad baa umahadsanta.
Oo maadamaadana.
Haye Elias. Halkan waa xarunta dhexe ama halka lagala soconayo xogta ee doorashada gobollada kala duwan ee Puntland ka socota. Shaashado waaweyn baa ku rakiban, xafiisya kala googo'an baa ku yaalla, qof walba kombiyuutarkiisuu hor fadhiyaa. Waxaa laga jawaabayaa wax walba ama information walba oo ka imanaya degmooyinka doorashadu ay maanta ka dhacayso Puntland. Marka halkan waxaa ku shaqaynaya oo xafiisyada tan ku shaqaynaya TPEC oo ah guddiga doorashooyinka Puntland, Buunso oo korjoogtadeedu iyaduna ay joogto aan soo aragnay. Marka xafiisyada tan ayaan qaarkood tegi doonaa oo aan dadka weydiin doonaa bal qof waliba shaqooyinka uu qabanayo. Afhayen, salaam calaykum. Haye, haye, wanaagsantihiin? Haye, waxaanu maraynay bal qaybaha kala duwan ee ku saabsan shaqada laga hayo halkan. Haddii aad noo sharaxdid hawsha aad ka haysaan TPEC ahaan. Sorry.
Halkan waa xarunta lagu kala sifeeyo xogaha oo dhan, goobaha 395-ta goobood ee maarata laga codeynayo iyo meelaha siday kala yihiin, gobollada siday kuleeyahay, degmooyinka, degmo walba inta hoos imaanaysa, wixii oo dhan. Marka macluumaadka dadka fadhiyo oo dhan Kulligood kulli waxay ururinayaan xogahaas.
Xafiisyada googo'an oo dhan.
Xogihii marka waxaa la isugu geynayaa meesha cilada ka jirto, meeshii maaragtay aan cilada ka jirin, wixii sidii la rabay ay u socdeen. Hadda 395-ta goobood ee doorashooyinka ay ka dhacayaan gobollada oo ah 30 degmo, saakay midii ugu dambeysay waxaan filayaa lixdii iyo dhowr daqiiqo ayay bilaabeen. Inta kale waaba lixdii iyo shan dhiman.
Wayba ka horreeyay.
6:10 waa Bilaabay, laakiin hadda oo 10-kii aroornimo ay tahay, 3-4 saac keliya ay socotay, waxaa weeye safafka waxaad mooddaa hadda dadku inay soo galeen. Marka xogahaasoo dhan min Boosaaso xaruntaan oo kalea ku taalla, Gaalkacyo xaruntaan oo kalea ku taalla, xogihii intii u dhexaysayna wixii bay maaragtay isu wada geynayaan oo ay marka waxay meelna waa macluumaadkii o dhan bay soo ururaysaa, meelna waxay baajinaysaa wixii cabashaha jiray markiiba in deg deg wax looga qabto. Waxaa kaloo jira qolyo kaloo iyaguna WhatsAppka chatline ku leh oo xogaha hoose isa siinayo oo iyaguna cilladaha jira iyo waxyaabaha maarata soo bixi kara, iyo dhinac kalaa jiro iyaguna ururadii siyaasadda iyo dadweynuhu meesha cabanaya, iyaguna cabashadooda ay kusoo gudbinayaan oo markiiba guddigu iyo howlwadeennada sare iyo agaasimayaashii kulli markiiba ay ogaanayaan. Marka xaruntaani muhiimaddaasay leedahay. Hadda adigu saacad kadib ama saacadaha soo socda waxaanu brief garaynaynaa mas'uuliyiinta ururada siyaasadda, kuwii maaragtay international community-ga oo safaaradihii iyo wixii iyo ururadii maaragtay internationalka ahaa oo Xamar joogay baan brief garaynayna. Live bay soo gelayaan meesha wax marayaan iyo xogaha iyo sida maaragtay hadda ay wax yihiin iyo wixii oo dhan baanu insha Allah. Marka xogtaani aad iyo aad.
Tani waa xaruntii dhexe ee lagala socday si guud degmooyinka oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka gobol walbana caasimadiisa waxay leedahay meel gaar oo xarun dhexe ah.
Meel gaar oo ah xarun dhexa.
Xarun dhexe.
Laakiin saddexdan waaweyn oo Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowga, saddexdan.